Waxaanu bannaynay 8 waddo, 5 xagga galbeedka xiga, xabad xagga koonfurta xigta iyo 2 bariga xiga.
Maalintiina cabasho iyo madax xanuun iyo dadka waxa hayay welwel iyo walaac, iyagoo oo dhammaan ganacsigoodii dareemayay inay meesha ka baxayo. Maantana waxaannu dareemaynaa inaannu farxad iyo nin waliba wuxuu ku seexanayaa isagoo qalbisan.
Dee shalay toole waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii sida adag u hadlayey ee danta dadkan danyarta ee halkan ku ganacsa u hadlayay baad ka mid ahayd. Maxaa maanta mowqifkaaga bedelay?
Gaariya Ilaahay u naxariista laga hayey, nin dareenna kala galay ama daadna kala xidhay u dabaala mooye ma dariiq kalaa furan.
Halkani waa bartamaha suuqa Waaheen. Dhowaan ganacsada kala duwan ee halkani ku ganacsada waxaa ka soo yeedhaya cabasho iyo qayladhaan xooggan, taasi oo ku aadan in halkani laga rarayo, islamarkaasina si awood iyo muquunina halkani looga rarayo. Balse maanta halkani waxaa ka socda arrintaasi mid ka duwan, waxaana ganacsada kala duwan ee halkani ay wadaan qorshe iyagoo ay sheegeen inay si iskooda ugu bannaynayaan waddooyinka kala duwan ee suuqani soo gala. Haddaba maxaa isbedelay? Bal qaar ka mid a mas-uuliyiinta ama maamulka ganacsadan yaryar oo halkani jooga ayaan arrintaasi ka waraysan doonaa. Ugu horreyn soo dhowow. Shalay tole ayay ahayd maalintii markii aad cabanayseen aad lahaydeen si awooda baana lagu rarayaa, ganacsatada waa la rarayaa, meelna looma diyaarin. Maanta idinkaasi iskiina ololo u wada aad ku waddooyinka ku banaynaysaan, maxaa isbedelay?
Walaal, waxaa isbedelay horta marka ay shacabka iyo dawladdu ay wada shaqeeyaan, waxaa yimaaday isfaham iyo isafgarad. Marka annaga iyo dawladdeedii hoose iyo guddidii guud ee heer qaran wada shaqaynay, waxaanu go'aansannay haddii aanu nahay dadka ganacsatada ah in aanu muxuu ahaye waddooyinkii dawladdu ay ka cabanaysay ay lahayd ha bannaanaadaan ee ay doonaysay, iyadoon ciidan iyo cagaf iyo kharashtoona kaga bixin, inaannu annagu gacanteeda ku bannayno, inaannu annagu isku noqonno, inaannu wixii ay u baahnaayeen aanu muxuu ahay halkaa aanu ka bannayno, aanu hagaajinno oo nadaaminno. Marka aanu nadaaminay ee annagu gacanteeda aanu ku bannaynay, dawladdeediina ay nagu garab istaagtay, nagu taageertay, way naga soo jeegaraysatay, way soo eegtay. Waxaa la odhan karaa maanta waxa weeye maalintii aanu cabanaynay oo kale, waa goobtu waa goobtii, wakhtiguna waa wakhtigii. Maalintiina cabasho iyo madax xanuun iyo dadka waxa hayay welwel iyo walaac, iyagoo oo dhammaan ganacsigoodii dareemayay inay meesha ka baxayo. Maantana waxaannu dareemaynaa inaannu farxad iyo nin waliba wuxuu ku seexanayaa isagoo qalbisan. Marka walaal, waxaa isbeddelay wada shaqayn iyo muxuu ahay isfaham iyo xidhiidh iyo sidaaanu moodaynay ay noqon weyday dawlad noo dhega nugul iyo maayir dadkiisa jecel oo muxuu ahay inuu la shaqeeyo jecel ayaanu hellay. Markaa waxaa noo suurta gashay in wax walba wada qabsano.
Shalay toole markaad dee halkan ka cabanayseen waxaad lahaydeen goob nalagu raro noloma diyaarin, waxaad lahaydeen goobaan ku ganacsano noloma diyaarin, tabashooyin baa qabteen. Tabashooyinkiin maxaa iska bedelay? Hadda ma hesheen goob laydiin diyaariyey? Haddii halkan aad dadka ka rartaan oo waddooyinka aad bannaysaan, goob aad dadkii geysaan ma hesheen?
Walaal, waxa weeye ta meesha taalla horta waxa weeye taasi waanu hellay oo waxaanu imika aanu sugaynaa waxa weeye inay sariibadii ay dhammaato oo insha Allahu tacaala gacantaa lagu hayaa. Derdergelinna waa la sameeyey, dawladda iyo guddidoo dhanna way iskaga timi, gacantana way ku hayaan, taasi way noo socotaa. Taa kale noo timi waxa weeye aanu iminka isla garanay, isla oggolaanay waxa weeye in aanu inta dhismahaasi uu dhammaanayo ummaddu ay muxuu ahaye guryahoodii ku noqonayaan, dhismihii dawladda la dhammaystirayo, inaanu muxuu ahaye isnidaaminno, waddooyinka damisku ay maraan aanu bannayno, waddooyin suuqa laga soo galo aanu bannayno, isnidaaminno, wixii hore wax ka beddello, waddooyinkii aanu furro, annagu aanu muxuu ahaye goobo naloo cayimay aanu muxuu ahaye isku ururino, isku habayno. Waxaanu hel iminka saasaanu ku wada shaqaynaa insha Allahu tacaala, waanu isnidaaminay.
Dee shalay toole waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii sida adag u hadlayey ee danta dadkan danyarta ee halkan ku ganacsa u hadlayay baad ka mid ahayd. Maxaa maanta mowqifkaaga bedelay?
Walaalan darow, ninkii iga dubayey horta adigu ahaa ninkii ugu hadalka qallafsanaa ee mas-uuliyiinta inta badan ka didina anigu ahaa, anigoo hadalladii ay ka mid ahaayeen inaanu ka magan gallay dawladda iyo ciidankeeda, Ilaahay aanu ka magan gallay, waan soo jeediyey. Maanta iyo maanta, maalintaa iyo maanta walaal aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Markii hore waxaa jiray in albaabo uu lahaa suuq laga soo galo, albaabadaasoo noqonaya guddiyada suuqa, taas oo laga dulbooday oo loo booday meel aanaan u fadhiin sidii oo aanu nahay ciidan meel ku xaraysan, amarna la siiyey. Tii way ka baxday, dawladdii hoose iyo dawladdii dhex waxay isla qaateen bal marka ugu horraysaba suuqa albaabada laga gelaya inaynu hello. Albaabadii laga gelaya annagaanu noqonnay, waana loo yeedhay, bal ka warrama baa layidhi. Codkayagii oo buuraa iyo dareenkaygii ummaddii aanu ka wakiilka hayn ayaannu u sheegnay, waannu isfahmnay, waana nala qaatay. Waxay nala qaateen hawl wixii bartaa kaga xidhan inay mas-uuliyiintaa u daba fadhiisanayaan, ay nala shaqaynayaan. Isla markaa waxaa ka baxay meesha dadkii lalahaa iyadoo aan meel loo diyaarin ka baxa meesha. Tii way soo dhammaatay. Waxaa la yidhi suuqii weynaayo Waaheen intuu dhismaayo bartaa ayaa degganaanaysaa, suuqii kale bareefadkaa markuu furmana Dhammaan waddooyinka soo gala idinku gacantiina ku banneeya, annaga ayaa gacantayda ku bannaynay. Shalay baanu soo kaxaynay, way naga sheegareeyeen. Isbeddelka intaa leegba walaalan darow ayaa u dhexeeyey maanta.
Imise waddaa bannayseen?
Waxaanu bannaynay 8 waddo, 5 xagga galbeedka xiga, xabad xagga koonfurta xigta iyo 2 bariga xiga. Intiiba way soo sheegareeyeen, way duubeen. Moobiladooda ayay maanta ku wada jirtaa iyadoo maama.
Way dee markaad maalintii dhuud cabanayseen dadka waxaa lahaydeen meel loo rara, haddii la raro meel loo raraa ma jirto.
Isbeddelka intaa leeg baa dhacay.
Dadkan aad waddooyinka ka kiciseen oo hooyooyinka u badan aad rarteen xaggeed geyseen?
Andara walaal lama kicinba, tii arrintii waa laga noqday. Waxaa la yidhi inta suuqa Waaheen dhammaanayo, suuqan baree fadkaana kadibna loo banneeyo. Wax haba yaraatee maanta wax geediya oo ummaddaa loo raraya ma jirto. Dowladda hoose taa waan isku afkarnay, waana noo ballan qaaday.
Dee arrintaas aad baa looga dhiidhiyey. Sidee idinku suura gashay qorshahani? Siduu suura galay?
Walaal, waxay noogu suuro gashay markii dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe baanu isla kaashanay iyo guddidii suuqyada kala duwanaa. Waxaanu isla garanay in waddooyinkaa la banneeyo oo dadkii guryahan lahaayee ay u dhammaadaanna loo banneeyo waddooyinkii, dadkii danyar tahaayee suuqa deganaana ay ganacsadaan. Deetana tashigii markuu wada tashi noqday, waxaanu samaynay inaannu qofkii 3 mitir deganaa mitir iyo bar ka goyno, walaalkii kala gelino, qofkii 4 mitir deganaa 2 mitir ka goyno, dadkii aanu isku celino, waddadiina bannayno, dadkiina aanu isku celino. Farsamo ahaan markii annaga naloo yeedhay ee la talageliyey ee dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe iyo dadweyne iskaashadeen, waxaa soo baxay nidaam wada tashi. Mar haddii la wada tashadana wanaag baa soo baxa.
Imise kulan baad la gasheen maamulka dowladda hoose?
26 kulan baanu la galnay dowladda hoose iyo dowladda dhexe, 26 kulan oo habeen iyo maalina.
26 kulan. 26-ka kulanaad gasheen tama yar oo kulamo aad u dhaadheer, intay idinku qaadatay?
Waxay nagu qaadatay wakhti yar. Maalmaha qaar baanu kurmaynay 6 goor oonu maayarka ugu imanay. Subxii 6daannu ugu imanaynay, 9kaanu ka soo baxaynay, 12kaanu ugu imanaynay, 4taanu ka baxaynay, 5taanu haddana ugu imanay, 8 habeennimaanu ka baxaynay.
Kulamada natiijadooda maxay noqotay?
Kulamada natiijadood isfahan bay noqotay iyo dadkaa nadaamiyo, waddadiina la helo, dadkana ganacsado.
Anoo ku hadlayaa afka guddoomiyaha, anoo guddoomiyaha iskaashatada nafaqaha. Halkan maanta mid yar baan ka faa'iidsanayaa. Mid waa midoo waa kulankana dhex maray annaga iyo dowladda hoose, iyadoo la ajiibayo baaqaygii aanu gudbinay. Taa waxaan filaya waan ka hadlay oo halkeeda hore waan ka hadlay. Waxaa soo dhow 18 Mayga. Maanta waa maalin qaran. Waxaan leeyahay 18 Mayga hadday tahay mucaarad iyo hadday tahay muxaafadba ha laga qayb qaato. Intaa marka laga gudbo waxaa raacsanaya kelmad kale. Waxaa leeyahay suuqii Waaheen waa kii Ilaahay masiibada u keenay. Ummaddii tabaalaysnayd ee dhibaatadaas ku dhacday way ku wada qanceen. Ku dariiq fadhiistay iyo ku kacay iyo ku teema way yeesheen. Waxaan leeyahay maanta madaxweyne, waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddii hadday cod noqoto codkii way ku haysaa. Suuqii Waaheen iyo suuqii Waaheen bay kaa rabaan.
Shalay waa qaylinayseen, maantana mahadnaq baa samaynaysaane, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay oo aanu kuu sheegi karnaa, waxaanu hellay maayar ummaddiisa la dareena oo dadkiisa dhegaysanaya oo wixii la soo jeediyo u dhega nugul. Markaa waxa isbedelay keliyaan kuu sheegaya walaal, baaqa iyagu markii uu baxay maayarku u maqnaa magaaladan Hargeysa. Markuu sidaa maayarku u soo caga dhigtay, qolooyinkii guddiyadayda ahaa wuu noo yeedhay, cabashadayadii buu dhegaystay, wixii aanu farnay buu qaaday. Guddidii heer qaran ee ay baaqa soo wada saareen ayuu kula noqday. Guddidii heer qaranna wixii ay isla garteen way soo ajiibeen, waanay soo garteen, waanaanu isla garannay. Waddooyinkii baanu la ballaynay, waanu la shaqaynay, guddi farsamuuna raaciyey. Inta u weyna isbeddeshay waa intaa, waa maayarka iyagaana dhegaystay.
Cabashaa yeedhay, cid walibana way ka soo jawaabtay, maayirkuna wuu ku mahadsan yahay arrinkaas sida uu hoose u eegay. Gaariya Ilaahay u naxariista laga hayey, nin dareenna kala galay ama daadna kala xidhay u dabaala mooye ma dariiq kalaa furan. Markaa maayirku Ilaahay khayraa siiyo, codkii dheeraa ee baxay ummaddiisii cabashada badan qabtay wuu soo jawaabay. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacahum, dadka waxaa ugu khayr badan kooda ugu nafciga badan leh. Markaa man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Markaa aad buu maayirku mahadsan yahay.
Dowladdeeda waxaan leeyahay waxa weye haddaa aragtaan dee dadka shacabka ah oo ama bacadyaalka ah oo qaylinaya, waxaa ka yar dhawaajiya waxa weeye dad ay diidan yihiinna maaha, dowladday necab yihiinna maaha. Ee waxa weeye uun marka la war meesha waa laydinka kicinaya iyo maxay ahayd bar hoyla'aantay joogaan ayuunbaa ka dhawaajisa. Insha Allahu tacaala hoygana ha loo dhammaystiro. Dowladda maayirka waa u mahad celinaya, golaha deegaanka, dowladda hoose.
Shalay way murugaysnaayeen, way cadhaysnaayeen, waanay cabanayeen, balse maanta wejigaasi weji ka duwan oo farxaad ay muujinayaan. Arrintaasi waxay igu micneeyeen oo igu sheegeen inuu yahay isfahan iyo kulamo 26 kulan oo ay la qaateen dowladda hoose uu hogaaminayo maayirka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ku soo dhammaaday isfahan, waana ta sababtay iyagu si iskooda inay u banneeyaan 8 waddo oo ka mid ah waddooyinka gala suuqa Waaheen. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.